Ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada galbeedka ka xiga magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin colaadda u dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah, waxayna ugu baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka.
Oo dhan ay ka damqanayso iyo Soomaaliya o dhanba inaan maaragtay aan ra'yiga annaga ka dhibano, baaq nabadeedna aan u dirno. Anigu magacayga waa Xaliim Faarax Godane. Waxaan halkan ku fadhiyaa guddiga gurmadka ee civil society-ga, waxaana ahay madaxa hay-adda SWSO. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto inay dalbadaan inay maaragtay labadaa beelood ee walaalaha ah, ee dariska ah, isku diinta, isku afka ah, ee xididka iyo xigaalada ah, in maaragtay ay joojiyaan dagaalka. Cid kasta oo Soomaalina xil ka saaran yahay inay ka qayb qaadato joojintiisa. Waxaan leenahay hadday yihiin odayaasha dhaqanka labada beelood, dhalinyarada, ciidanka, maleeshiyaadka, dadka xoolo dhaqatada ah ee dhalinyarada ahee maaragtay hubaysan, dhammaantood waxaa ugu baaqaynaa in dhiig islaan uusan fiicnayn, in qof muslim oo walaalkaa ah inaad disho aysan fiicnayn, in maxay ahayday diiniyan iyo maaragtay maadiyan midnana aysan ku fiicnayn, aakhiradaadana ay ku hallaabayso. Waxaan leenahay waxaan aada iyo aada uga xunnahay in dad ehela oo walaalo ah oo xigto ah oo maaragtayey ehel ah oo deris ah oo intaa isla soo caanamaalay oo meel ku wada dhashay in maanta uu shaydaanka ka xoog badiyo oo ay xasuusan waayaan Ilaahay iyo maaragtayey abuuristiisii iyo wuxuu u abuurtay ahayd keliya inay caabudaan, inay maaragtay ay maanta ay dhiiggoodii daadiyaan oo wiil maanta u baahnayn inuu maaragtay dhinto iyo inuu maaragtay gabar aan u baahnayn inay barakacdo iyo ilmo saqiira iyo xoolo bahaahin ah oo aanan loo baahnayn in maanta xabad lagu dhufto, intaba wax loo aabayeelaya jirin, in maaragtay hawshaasi la joojiyo, Ilaahay laga baqo oo Ilaahay u noqotaan oo maaragtaye aad muslimnimadiina iyo islaamnimadiina aada xasuusataan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta annakoo halkaan iskugu nimid waxaan warkaan u soo jeedinaynaa dadka walaalaheen ah ee dhiigoodu isku qubanayo ee dhibaatada maanta haysato. Waxaan rabnaa qof walba bini'aadanka inuu ogaado in Ilaahay asaga abuurtay, asagana uu la xisaabtamayo. Aayadda Qur-aanka oon akhriyay haddeer waxaa weeye qof walba oo dadka maanta diriraya muslimiin wey. Dadka muslimiintana Ilaahay wuxuu yidhi ha fiirisa naf walba oo Ilaahay ha ka baqdo, ha fiirisa waxay berri la kulmayso, berri waxay la kulmaysa ha ogaato. Ilaahayna waa in la socdaa waxa aad samaynaysaan ee Ilaahay ka baqa. Walaa takunuu kaladiina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina kuwa Alle iloobay. Dadka maanta sida jahliga u dirirayo oo maanta aan ma taqaannaa diin ku diriraynin oo wax kale ku diriraynin ee adduunyo aawadeed ku dirirayo, ee waxa weeye waxay iloobeen Allay iloobeen. Allah haddaad ilowdeenna waxa weeye naftiina la inahusinayaa, shaydaan baa idinla wareegayo. Waxa weeye adduunkana waad ku dhiboonaysaan, aakharna cadaabkaad noqonaysaan. Dadka maanta isdilaya waa laba muslimiin ah. Labada muslimiinta ana Ilaahay ma taqaannaa nabigu wuxuu yihi alqaatil walmaqtuul kullu fi nnaar. Waxa weeye midka wax dilaya iyo kan la dilay labadaba waa naar. Sababta kan kale wuxuu rabay midka kale inuu dilo, inkastoo laga yaabo dad guryahooda iyakoo jiifa in lagu dilay, iyakoo waddo maraya lagu dilay ay dhici karto, oo laga gardarnaa ay dhici karto, ama laga xaqdarnaa ay dagaal ku jirin ay dhici karto, yaa dhici karo. Marka waxaa weeye waxaan idin leenahay annaka oo inkula hadlayno, maxaan ku dhahayay codka, maxaan ku dhahaa civil society-ga inkula hadlayno, anoo ah Imaam Rashiid Cabdi Axmed, maxaan ku dhahay ah guddoomiye ku-xigeenka dalada Junsa, maantana ah guddoomiyaha gurmadka arrimaha gurmadka guddiga bulsha, guddiga civil society-ga guddoomiyahooda ah, afkooda anoo inkula hadlayo, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Adduunkan waa laga tegayaa, waa dhammaanaya, waa dhammaanayaa. Nin walbo waxa weeye tiisa ayaa haysato, berrito ayuu ma taqaannaa qabri gelaya. Markuu qabriga galana waxa weeye waxaa ku raacayaa la yidhi camalkaada iyo ehelkaada iyo maalkaada ku raacayo. Ehelkaada iyo maalkaada waa soo noqonayaan, camalkaadi waa kugu harayo.
Camalkaadi markuu haro, malaa'ig baa ku weydiinaysa, mataqaanaa ku weydiinaysa waxaad kalabsatay iyo waxaad mataqaana la timid meesha. Sidaa aawadeed, walaalayaal, waxaan rabnaa inaad joojisaan dagaalka, dagaalka inaad joojisaan. Waa idiin soo soconnaa, waa wada fadhiisanaynaa, dhulkaan fadhiisanaynaa, waa iswarsanaynaa, qof walba xaqiisii kii gardarnaa baan ogaanaynaa. Walaalayaalow, naga aqbala. Ilaahay baa yidhi dhex gala walaala hadday diraan, amar Ilaahay wey, idhex gala, kan gardaranna qabta ilaa uu idiin qabsoomo, si cadaaladan u xukuma. Waxaan isku daynaa inaan idin dhex galno, si cadaalan idin xukunno. Walaalayaal, noo qabsooma, Allah idin badbaadiyo. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, CNA, Kismaayo.